Qaxa, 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 qaxa. Wixii Ceergaabo ka dhacay maaha wax taariikhda soo maray Ceergaabo, maaha wixii ay isu quuri jireen. Waxa weeye, ciidamada qaranka waa la dugsan jiray, dayr bay u ahaayeen dadka shacabka, laakiin waxaad moodaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa amuri dunya. Waxaan leeyahay Ceergaabo waxay ku macaan tahay nabadda, waxay ku wacan tahay wada noolaanshaha, waxay ku wacan tahay walaaltinimada. Waxaan arkaya dad qurba jooga, waxaan arkaya dad aan Ceergaabo original u dhalan oo dhibaatooyin badan ka shaqaynayay oo dadka ku guubaabinaya qaxa, qaxa, qaxa. War haddaad adigu qaxayn, maxaad dadka u qaxaynaysaa? Maxaad masaakiinta dembiga uga gelaysaa? Maxaad carruurta iskuulkooda uga kaxaynaysaa? Maxaad malcaamadooda uga kaxaynaysaa? Maxaad saaxiibkooda iyo magaranaysaa jaarkooda uga kaxaynaysaa? Xaggaad ku wadaa? Waxaa weeye, waa dhibaato madax kuwa ah weeye wixii dibadda jooga ama meelaha jooga oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxaanse leeyahay wixii Ceergaabo ka dhacay maaha wax taariikhda soo maray Ceergaabo, maaha wixii ehelka Ceergaabooda deganaa ay isu quuri jireen. Waxa weeye, ciidamada qaranka waa la dugsan jiray, dayr bay u ahaayeen dadka shacabka, laakiin waxaad moodaa kalsoonidii inay luntay, kalsoonidii ciidanka lagu qabay inay luntay. Markaad eegtid ficiladooda, markaad eegtid yacni in aanay wax tallaabaa ka qaadin wixii qaladaadii dhacay. Waxaa xusid mudan, waxaa si gobonnimo leh u hadlay cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta Garxajis. Way hadleen si fiican, hadal gobonnimo leh oo nin gobi qaadan karo oo garowshiyaa bay bixiyeen. Waxaa sidoo kale hadlay gobolka, guddida nabadgelya gobolka, si fiican bay u hadleen, garowshay bixiyeen, waxayna yidhahdeen wixii ficila halkaa ka dhacay annagaa qabna, tallaabana waa ka qaadayna. Hadda markaa waxaan leeyahay, waxa keliya ee meesha yaalla maanta waxa weeye iswaafajiya ficilkii odhaadii iyo ficilkii go'aanka qaadashada. Waxa aad loo xamanayaa weli wax la qabtay ma jiro, inkastoo lahaa iminka khayrqabayaal aaraariya tegay oo maaqa waxay kordhin doonaan iyo waxay qaban doonaan, laakiin waxaa muhiima in la soo celiyo wada noolaashihii iyo kalsoonidii shacabku ku qabay, uu ku qabay, maxaa la yidhahdo, ciidamada. Waxaana loo baahan yahay, sawirrada muuqday ma fiicnayne, ciidan loo dhan yahay oo bulshada ka kooban oo wax qaybsi ku jiro in maanta ciidamadaas ay noqdaan ciidanka mustaqbalka insha Allah Ceergaabo loo samayn doono. Waxaa kaloo muhiima, xan baa jirta, laakiin waxaan aaminsanahay weli maalin dhowta waxaan idhi, reer Ceergaabow, arrimaha socdaa waa tii Laascaanoodoo kale, bal ka dulqaata. Waxaan idhi ha laysdejiyo bal inta dowladda cusub xilka la wareegeyso. Tolkay way igu boobay. Anuu markaa waxaan u arkayey dee arrin adigu shacabka lagu dejin karo, laakiin aad baa looga xanaaqay. Orayaan laga xanaaqin wixii nabadi ku jirto, xaqiiqdana yaan laga xanaaqin. Dowladna way sii dhacaysaa, way tegeysaa, dowladna way soo magaranaysaa, meeshay imanaysaa. Marka balgaabkaa dhexe waxa weeye waa wax weligeedba dhaca in la kala faa'iidaysto xilligaa. Marka waxaan leeyahay, waar ha lays xakameeyo, ha laysu dulqaato, garashiyo ha laysa siiyo nabadda. Nimanka yaryar ee aan wixii lagu soo maray Ceergaabo ogeyn, ee nabad iyo hawshay ay lahayd aan ogeyn, ee maanta ku koray chips and fish and chipska, aan leeyahay oreera wixii loo soo maray garan maysaan. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa noloshii, nabadgelyadu waa xasilloonidii bulshada. War ilaaliya taa, ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.